Meedka laba aruur walaalo ah ayaa maanta gelankii hore laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Caruurtan ayaa inta meedkoodii la helin waxaa gurigooda ka maqnaayeen in ka badan 10 saacadood. Wiilka iyo gabadha oo walaalo ahaa ayaa kala jiray da'dooda 9 sano oo wiilka jiray iyo gabadha oo 7 sano jirtay. Waxaa aaskooda ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kumanaan dadweyne ah magaalada Baydhabo. Aabbaha aruurta dhalay, Sheekh Awees Cabdulaahi, ayaa goobta lagu aasay aruurtan wariyaasha kula hadlay.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Geekmay intan roogne geeridii oo naxdinta lahaytii iyo dulmigii lakasuubii ciyaalkii yaryaraay, Cabdulmuncim Aways iyo Aamina Aways oo ana aawsho ahaay. May muujiyana in Ilaahay weli qadari raala kaana may waalay Ilaahay isu uumi usuna waa nagsadi qaabka usu ka nagsadawna usumninka la taladaw qaabka ini laka nagsada leenka talagali geeriyo la abuuraya sadahayti maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan, islaamnimo iyo Ilaahay rabbanimo ankarhaala nagni muslim hoob en walaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Saciid Cali Qalanle, ayaa sheegay in kuwii ka dambeeyey dilkan aruurtan oo cadaalad la horkeeni doono.
Galanku xaq daran ka dili magaalada Baydhabo waana mayleerahay uusan inteegana runtii inuuna la qaybsana xanuunkii murugada xildhibaan Sheekh Aweys oo runtii galantay midig teegan. Runtii xildhibaanka waybabaan ku tacsiiyaane anuu ku dahowaaw afka dhammaan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, geerida xanuunka badan oo maylarayuusaada ee kakoyti ku badan mar lamaad iyo mar saddexaad intaba. Intaas kudib kan xukuumad ahaan runtii dhacdadun dhacdo waybaabnii noqotay runtii eedii eed naxdin badan leh. Waa dhacdo ugub ee runtii oo magaalada Baydhabo ka cusub, lama cunug sakhiire ee runtii ini maylarayuusaada dhow magaalada Baydhabo ku dhiyeen. Runtii kan xukuumad ahaanna walweyn aan ku qobanay tagna tacsiida kudib kureed waybaab rajayaane ini una dib inaska noqodo doonna una ummadaas maylarayuusada dhammaan laamo amniga la kulamo doonna insha Allah. Dhacdadoona runtii si sax ee runtii oo macluumaad sax ee ku helaw runtii ini baaris una soo bii doona.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.